Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xarigga ka jaray xarunta tallaalka COVID-19 ee isbitaalka Madiina, wuxuuna daahfuray qaadashada tallaalka oo lagu bilaabay isaga iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif. Agaasimaha isbitaalka Madiina Haashim Maxamed Faarax ayaa ka warbixiyey xaruntan tallaalka COVID-19 ee isbitaalka Madiina.
Maanta saa ujeediin waxaan daahfurnay qaybtii koowaad ama phase one-ka oo talaalka COVID-19. Waxaan rabnaa inaan ku bishaarayno shaqaalaha caafimaadka isbitaal ka shaqeeya iyo guud ahaan kuwa gobolka jooga in talaalka aan u bilownay. Meeshaana waxaan rabaa mahadcelin inaan ugu celiyo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiiradda iyo tiimka oo gobolka Banaadir oo waaxda caafimaadka oo talaalkan inoo keeneen.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in tallaalka lagu bilaabi doono dadka u nugul cudurka coronavirus.
Waxa aanu ka daahfurnay cisbitaalka Madiina oo u khidmeeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska, tallaalkii COVID-19 oo soo gaaray dalkeena dhowaan, qaybta ay ku lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu ka mid ahaa ama ka mid ah dadka loogu horumarinayo oo ku xigaya caafimaadka iyo booliiska iyo muxuaha wariyeyaasha iyo muxuaha media dad ka shaqeeya, oo iyagu ah dadka intaa mataqaanaa la rabo in loo hormariyo, si aanu ugu daahfurno oo aanu saraakiisheena hoggaanka guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe, taliyaha, taliya xigeenka iyo agaasimaha caafimaadka iyo saraakiisha hoggaamada, aanu maanta u bilownay inaanu anna ku qaadanno tallaalka si aanu wakti u siino ciidanka intiisa kale oo muxuu ahaa intii ay ka gaari karaan, iyagoo loo kala hormarinayo siday hawsha ay ugu kala dhow yihiin bulshada.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa akadeemiyada booliiska ee Jenaraal Kaahiye kulan kula qaatay saraakiil ka socotay Midowga Yurub, waxayna ka wada hadleen dardargelinta taageerada ay siiyaan booliiska, iyagoo intaasi kadib kormeeray xarun loogu talagalay ciidanka ku jira dhibowga amba tababarka, taasi oo si weyn ay u qalabeeyeen EU Cap. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ugu dambeyntii salaan sharaf ka qaatay ciidan loo carbinayay ka mid noqoshada booliiska si ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalkooda. Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.